Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudana, dabcan hawada nagala socotaay, waxay gaadhay waqtiyadii aanu idiin soo gudbin jirnay guud ahaan warar wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa, wadamada aynu dariska nahay iyo cirifyada caalamkaba. Haddii Allah wadalmana warka waxaad la socotin doona aniga Maxamed Cali Bakeri. Kuna soo dhowaada qodobada wararkayga caawa kuwooda ugu doorka roon. Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda hay'adda UNICEF. Soomaaliya, magaalada Muqdisho, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukumo kala duwan kusoo riday eedeysanayaal lagu eedeeyey inay ka dameeyeen qaraxii Soobe oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kana mid ahaa qaraxyadii saameynta badan ku yeeshay guud ahaanba geyiga Soomaalida. Hiiraan, magaalada Beledweynaha xarunta maamulka Hiiraan waxaa ka dhacay qarax sababay dhimashada hal qof. Xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa sidoo kale dhowaan sheegeen ay qabsan doonaan shir ay kaga tashan doonaan aayaha siyaasadda Somaliland. Sidaasoo ay tahay, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta magaalada Hargeysa mar warbaahinta kula hadlayay waxa uu sheegay siduu arko shirkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaybo ka mid ah qodobada wararkayga caawa ugu doorka roon, balse iminka iyo haatan diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.